الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك.
نبيو. الحمد لله مالك العلام، الشكر لله لهذا الإلهام، إذ من علينا بمدح السامي، سيد الأنام دوس الكرام، لولاه لدمنا في الظلام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka horeysa waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdikariin Cusmaan Xasan oo loo yaqaano Senyo, oo ku geeriyooday magaalada Hindiya, oo galabta meydkiisa la keeni doono meeshaan aan ku suganno airportka ah. Waxaan leeyahay samriya iimaan dhammaanteen, isaga iyo walaalihiisii, awlaadiisii, inta uu dhalatoo dhanba. Waxaan leeyahay samriya iimaan Allah idinka siiya, caruurtiisa gaar ahaan. Anoo codka ganacsatada Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo geeridaas ku timid walaalkeen naxdintale. Waa loo wada socdaa. Senyo runtii wuxuu ahaa nin ahludiin ah, akhlaaq badan, sadaqo badan, salaad badan, deeqsi ah, dhinac walba ku fiican. Waqtigiisaa intaas ku ekaa. Marka Allah u naxariisto. Ganacsatada Soomaaliyeedna oo anigaan u horeeyana waxaan ka codsanaa inaan dhammaanteen iska wada cafino. Cafiyo masaab waxaan leenahay. Allah u naxariisto. Maanta waxaa dadka macaamiilaa dhex maraysa, hadalaa dhex mari kara, waxbaa dhici kara. Inaan iscafino dhammaanteen aan dalbana, anigaan u horeeyo bilaabayo. Waxaan leenahay walaalkeen Cabdikariin Allah u naxariisto, samar iimaan, cafiyo masaabax uuna iga yahay aniga xaggayga. Dad kalena waxaan uga dalbaa ganacsatada Soomaaliyed, qofka codkaygaas dhegeystaaba inuu cafiyo walaalkeen. Maanta asaa u baahan cafis. Marka waxaan leenahay walaalihiis oo u horeeyo saaxiibkeen Harqaanle iyo Dhamas iyo intii la dhalatoo dhan iyo wiil caruurtii oo dhalay iyo xaasaskiisa oo dhammaantii, waxaan leenahay samar iyo iimaan aan leenahay. Ganacsada Soomaaliyeedna waxaan leenahay samar iyo iimaan, Allah u naxariisto walaalkeen.
Geerida Cabdikariin Cusmaan, waxaan leeyahay ehel isagana jannadii Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegayna samir iimaan ha ka siiyo. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah wax badan oo khayra. Annagana intii ka hartana waxaan leenahay samir iimaan, Ilaahay noo kala dheereeyo.
Runtii marxuum Cabdikariin wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo diintaba ku qoto dheer buu ahaa. Nin naxariis badan buu ahaa intii aan ka bartay. Allah u naxariisto, annaga dhammaanteena samir iimaan Allah naga siiyo.
Shaqaa naga dhexaysay, saaxiibtina naga dhexaysay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa casa wajalla inuu u naxariisto, sabirna ka siiyo caruurta iyo walaalka iyo aabba oo nool, Adeer Cismaan. Annagana sabar Allah naga siiyo kulligeen. Waa inaga baxay, bedel khayr qabana Allah ina siiyo.
Allah u naxariisto Xaaji Senyo oo walaalkeen ahaa. Annagu wax badan oo wada shaqaynay, nin meesha uu aan joogno laga jecel yahu ahaa. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Intii uu xanuunsanaana Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo, intii uu dhalay, intii la dhalatay iyo inta qaraabo la iyo dhammaan Soomaali weyn. Dhammaanteen sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waxaan rajeynaynaa inuu meeshu tegayna laga jeclaado, Ilaahay agtiisa laga jeclaado. Waa u ducaynaynaa kulligeena samir iyo iimaan.
Waan u ducaynaynaa, aan iska cafino insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa dembi dhaafaan u weydiinaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalkii Cabdikariin Cismaan Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, awlaadiisa iyo ehelkana sabir iimaan Allah ka siiyo. Nin la wada jecel yahay oo tolka iyo ummadda Soomaaliyeed wada jeceshahay buu ahaa. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Cismaan, Ilaahay ha u naxariisto. Meel laga jecel yahay oo ka tegay, meel laga jecel yahay Allah geeyo. Ilaahay baa jeclaaday. Janna firdowsa Allah u bishaareeyo, nabigiisa Allah ku xariiriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, meel laga jecel yahayna Allah geeyo. Nin ahlu khayr oo ahaa, shuhadaa ullahi fi lardi aan nahay, waxaa ugu barqaati kacaynaa inuu nin ahlu khayr ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka tugaynaa Ilaahay ninkaas inuu khayr siiyo, Ilaahay inuu janna firdowsa ka waraabiyo, inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ilaahay annagana gadaalkiisana ma fidneeyo, ahalkiisa iyo carruurtiisa iyo ilmihiisana Ilaahay hab Cawad khayr qaba Allah siiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Cabdikariin Cismaan Xasan, Cabdikariin Senyo. Allah u naxariisto. Waalidkii iyo awlaaddii uu ka tegayna samir iimaan Allah ka siiyo. Ehelka iyo qaraabada iyo ganacsatadana samir Allah ka siiyo. Sida guddoomiyaha rugta ganacsigu ugu tacsiyeeyey ugana codsaday ganacsatada mar kasta in la iscafiyo, Annagana waxaan leenahay Cabdikariinna Ilaahay cafiyo, annaguna waa cafinay. Inta kaloo ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo inta saaxiibul macaamiil oo dhan ha iska cafiyaan, annaga dhan Allahna wada cafiyo, isagana Allah cafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo ciyaalkii iyo xaasaskii Allah u naxariistay walaalkeen Cabdikariin Cismaan Senior, nin qaali ah oo qaali nagu ah oo udubdhexaad u ah muxuu ahaa ganacsatada iyo beesheenna. Allah u naxariisto isaga.
Ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana qaadir ah ha u naxariisto. Inta nagala soo qayb gashay oo nala noola timid oo nala tiiraayootay aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Asagana waxaan leenahay marti la jeceliya Allah ka dhigo. Adduunka nin laga jeceliyo ahaa runtii oo samafalo ah oo maaragtay dadka wax u qaban jiray runtii markii la yidhaahdo.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan asxaabta meesha tacsida timid oo magac walba iyo mansab walba leh, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida walaalnimada leh oo aad noogu soo tacsiyeyseen. Dhammaan annaga dhan buu naga wada dhintay Cabdikariin, Allah u naxariisto. Waa ganacsatadii, waa intii dalka u shaqaynayso, ilaa xeerlaaliyo guud iyo janano iyo salaadiin iyo datoore iyo inta ummad soo ka timid oo dhan, qof walba taytalkiisaan ku salaamay. Waana idinkaga mahad celinaynaa sida walaalnimada leh oo aa u muujiseen tacsida walaalkiin. Annaga dhan nin naga baxay buu ahaa qiimo leh. Sida dadku adduunka uga jecel yahay, Ilaahay aakhirana ha uga jeclaado. Waa u wada ducaynaynaa, waa wada cafinaynaa dhammaanteen. Intaa tacsida timid oo dhanna waa uga mahad celinaynaa walaalnimada, iyo waa wax dadka ka dhexeeya in wax la isla duugo, loo duceeyo qofkii dhinta. Waxaa ka muuqata ehelnimo iyo qaraabo iyo asxaab jeclayd oo uu ka maqan yahay oo uu ka tegay ninkaasi maantay. Nagama dhimane, waa naga dhuuntay, yacni waa maqan yahay, muuqiisaa naga qarsoomay, laakiin qof aan jecelnayn ummaddan oo dhan ay jeclayd, dadka u samafali jiray, Ilaahay asagana ha u samafalo, Ilaahayna ha cafiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.